Ninka Dayax Dalnuurshe ahaa dowladda baaritaan ku furi rabto kadib markii gabadha familkeeda xubno ka mid ah ay dhaheen ninkan bareeja uga shakisannahay, hana loo baaro hal.
Uma dhimanina gabadhan waa la aarsa wax faan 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 shaxda faan shaxda faan shaxda shaxda gabar sheeqaal ninkaa dilay.
Haa, daawo qaldane,
Dee qofkaana tashuush lagu furaya. Dayax waxaa ugu filan keliya isaga tashuush in been laga sheego, intaasaa tashuush ugu furanba ayaa ugu filan. Marka Soomaali Ilaahi ka cabsada, Dayax ka leexda.
daawo qaldamay siiyeen.
Ifaan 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 si fiican ifaan, wallaahi alcadiim way aarsadeen wiil Siid Cali hala soo daayo, Siid Cali free waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga halkaan sidii joogtada igu xiran, waxaan idiin rajeynayaa idinku caafimaad qaba muuqaalka nabad inaad ku daawo doontaan. Ugu horeenba si aad update-keena la socotid, subscribe sar 300 saa u gaarno. Sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentigna qof kasta muuqaalkan fikirkiisa kasoo dhibto. Waaya sida muuqaalka kusoo aragteenba, waagii baryaba haddaa Soomaali ka dhalanay yaab iyo ama kaag ayaa nagu soo kordho. Haddaba warbixintan aan kuu sheegi doono ee TikTok haysato, wallahi haddii aa kuu sheegay inaa aamin weysaa dhici karto. Ilaahay aa kugu dhaariyay, ka warama Dayax aan ogeyn inay tacsi u taalo oo xaaskiisa ka geeriyootay ayaa dacwo lagu furay, ayadoo la leeyahay xaaska isagaa u dilaba. Subxaan Allah. Yacni dadka qaar halkanay ka xanuunsan yihiin, dad rabo in mataqaanaa kiiskii Sida Cali waxyaabahaas maadaama daraad uu soo cusboonaaday, ayagoo aana qabiil ka dhigayo, maadaama Luul iyo Dayax ay isxigaan, Sayid Cali iyo xaaska Dayaxna ay isxigaan, waxay bilaabeen inay dhahaan Dayax isagane Farxiyo asaa u dilaba, ee sidaas darteed Sayid Cali hal cafiyo, Dayaxna waa la cafinayaa. Dadka qaar markaa idin leeyahay adduun iyo aakhira bay ka fogaadeen, waa taasoo kale. Dayax aan ognahay xaaladiisa iyo sidoo Farxiyo u jeclaa iyo sidoo ula tacaalay, horta maanta waa nasiib xumo inaad dhahdiin isagaa dile.
Ninka Dayax Dalnuurshe ahaa dowladda baaritaan ku furi rabto kadib markii gabadha familkeeda xubno ka mid ah ay dhaheen ninkan bareeja uga shakisannahay, hana loo baaro, hala xaqiijiyo gabadha dhimashadeedu inuusan wax lagu kulahayn. Wala horta arrin fudud maaha. Ka waran adoo xaaskaaga dhimatay, haddana in lagu dhaho adaa lagaaga shakisan yahay, haddana lama dhihi karo maxay sidaas u dhaheen, sababtoo eh bini aadan anaa, we make mistakes, waa ognahay.
Yacni waxyaabaha qaar wax laga xishooda waay. Waa ogahay horta Dayax waxaan wax ay ka suurtooda xataa maaha, xitaa maaha wax maxkamad loola tegi karo, laakiin TikTok ay haysataa. Yacni TikTok waxaan haddii ka bilaabmaanne qofkan, yani haddii la buubuuniyo dee qofkaana tashuush lagu furaya. Dayax waxaa ugu filan keliya isaga tashuush in been laga sheego, intaasaa tashuush ugu furanba ayaa ugu filan. Marka Soomaali Ilaahi ka cabsada, Dayax ka leexda. Dayax isagay tacsi u taalaa, isaga ayaa mataqaanaa dhimatay cunugiisa hooyadiis, isagaa dhibaataysan. Marka wax walbaa sheegayaa, sidaa raba uu hadlayaa, yani wax laga xishooda waay. Qof kasta haddii uu qol soo furto uu dhaho waxaan doonaa sheegayaa, waxaa waay waa la dimbaabayaa. Marka Dayax 24-ka saac lasoo dhaafay dad manaxayaal ah oo aan Allihii rasuul aqoonin ayaa waxay bilaabeen inay baraha bulshada soo geliyaan kiiskaas isaga ah, ayagoo leh Dayaxa waxaan geystay, Sayid Cali waa in la cafiyaa, maadaama Dayax xataa isagana uu waxaan geystay. Waxa saas lena waa dad kasoo jeedo qabiil ahaan qabiilka Sayid Cali, maadaama ay isxigaan Farxiyo oo ah xaaskii dhimatay ee Dayax Dalnuurshe. Adduunka intaa joogtid marka weligaa iska ilaali been, afkaaga ka adkaaw. Dadka waxaan sameynayo bogaandadan ha ogaadaan in adduunya aakhire ay jiraan oo la isxisaabin doono. Yacni adduunka martiyaa lagu yahay. Maantan saa usoo socoteen ma waxaa keenteen Dayax ayaa xaaskiisa dilay oo maxkamadaha dacwadaha laga furo. Yacni markii tawfiiqda kaa dhamaato oo kacabsigu kaa fogaado sidaas ila daawada bal ayagoo ku eedeynayo oo leh Dayaxa waa u dhaaran karnaa, isagaa xaaskiisa dilay, haa dacwo ha la furo, maxkamadda gobolka Banaadir gal dacwada ha laga furo. Subxaan Allah. Bal waa kana caddeynta markaa dhamaysatiin, bal dadkan fariin u reebo.
Uma dhimanina gabadhan waa la aarsa wax faan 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 shaxda faan shaxda faan shaxda shaxda gabar sheeqaal ninkaa dilay.
Haa, daawo qaldane, daawo qaldamay siiyeen.
Ifaan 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 si fiican ifaan, wallaahi alcadiim way aarsadeen wiil Siid Cali hala soo daayo, Siid Cali free waay, wallaahi Siid Cali hala soo daayo. Siid Cali haddii la soo daan waayo Xasan guurguurta oday kuu taallaa, wallaahi alcadiim waa kala qabnaa, saasaa lagu kala qabaa.
Ma hadli karnaa?
Sheeqaal waa gabar hawrgiiraa disheen, micnaha ee gabar sheeqaalaa la dilay, gabar hawrgiir waa aarsateen, waa la kala qabaa. Marka sheeqaalay nuu kala wada hooyadiis la soo daayo.
Ma la hadli karaa ooya?
Ah, Wallahi maya.
Ani waa aamus, muuda gala, muuda gala.
Okay, amos de amos, dadka kala hadleen bal dadka kale waqti sii.
Fiir adeer, way khaldan tahay naagta. Naagta way khaldan tahay, taasay muudka waxay rabtaa ilaa kuma darnaada, waxaana meesha oolina rabtaa inay ka hadasho. De qofka markuu maxkamadda dhegeystay, maxkamadda uu dhamaysto hadli karaa, moogta. De ma u dhegeysan maxkamadda, fudaad ay qabtaa, biraaya dhalatay.
Fiiri. Hay, dadka waqti sii, hadee dadka waqti sii, dad kale oo meesha la saaran mise keligii la hadlaysa.
Ay ku soco.
Inta qalanja la siina.
Aamu dhe
Ah, fudaad ay qabtaa.
Qalanja, qalanja hadlaysa.
Ay ku soco walaal, wiilka ku socda koofida wata.
Wiilka dhaqdhaqloo soo bax, muud ka soo baxada.
Wiilka dhaqdhaqla.
Ay, okay. Horta keeskan kees hore u dhacay oo soo dhammaaday oo la xukmiyay oo laga soo tagay waaye. I don't know why hadda u soo celinaysiin. Midda kale,
Walaala, walaala, qof xukunta iyo qof waxay ma jirto, biyaa la kala qaatay adaa ogtahay haddii kalaya.
su'aalan ku weydiinaa, Su'aal yaraan ku weydiinaa.
Ku soco.
Wax ma baratay ad? Wax ma baratay? Aqoontaa intay leekanta?
Maxaa u baran waaye?
Ilaa he ilaa
Oo fil wataa, fil wataa, wallahi fil mumtaaz hadda.
Alxamdulilah, ilaah aqoon wuu siiyey, waxaa weydiinaya ku soco.
Aamus adiga saaxiib, yaa aamus de, adiga aniga gabadh dhexdaan ka bax.
Fiiri, ana qoon naag wax barata ahay, ku soco. Waxaa fiiri, adi nafkaa kudhuga degnayo, adi ogaadin hataa maxaa kaa galay shiiqaal iyo dhexdooda? Maxaa kaa galay Habadibir bilada ku dhashay hoose? Maxaa kaa galay Habadibir iyo shiiqaal dhexdooda? Maxaa kaa galay ogaadin xunaa tahay oo Kenya degay? Maxaa kaa galay adi? Isaga maxaa kaa galay?
Qofkii afka ku
Maxaa kaa galay saxaabada ku dhashay hoose?
dhulka ka taag, dhulka ka taag qofkii
Eeyo eygu dhala. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Maya, ogaadeenaa tahay shiiqaali habadii iyo salaamo dhexdooda, maxaa kaa galay adi? Saxaabadii ku dhashay hoose. Ee wax ma baratay? War naag 104 dhameed wax barata ah aniga oo dad cilmi leh ka soo jeeda, bilada ku dhashay hoose, maxaa kaa galarta adi dhexdeed? Maxaa ku geliye?
Aniga fiiri, aniga wax lee xukumaa taaja ninkii wax qaldo ku hadlo waa kuu sheega adeer. Wallahi waa kuwa aamusa muuda gala.
Adi xagga kii adara bilaw dhulka ka taagayso hadlaya xaggarta adi bilada in dhashay hoose ayaa xerta noo sheegaya.
Ilaahay ha u naxariisto walaasheen Farxiyo, laakiin waxaa moodaa dhimashadeeda in wax badanna laga qarinayo. Dayaxa wuxuu damcay gabadha inuu baaritaan geeyo, xarunta CID-dana uu geeyo, si loo kala ogaado in farsamo xumo dhakhtarka ay ka timid ee gabadha u dhimatay iyo in xanuunka isbitaalka loo geeyay ee u dhimatay. Ilaahay ha u naxariistee. Laakiin waxaa diiday baaritaankaas odayaashii gabadha dhankeeda ka soo jeeday oo yiri lama baarayo, macquulna ma aha in la baaro. Dayaxna ku gacan seeray. Muran badan iyo dood badan baa ka dhacday. Bal adugu ila daawo doodda iyo muranka meesha ka dhacaya.
Walaal wa ii dhaaftay, hooyo ii ahayd awala hooyadayaa dhimatay.
Aamo.
Ani gabar ilama dhalan, keligeeya adduunka ku ahay, gabar ilama dhalan, laakiin Farxiyo hooyo ii ahayd. Ah, hooyadii.
Aamo, aamo, abaayo, aamo, please, aamo, wax barya anaa kala bixinaya insha Allah. Dhakhtarka u duceeye, aamo, abaayo.
Hooyo ii ahayd, ala Farxiyo hooyadii macaani ahayd, ala Farxiyo camal maa helaaye.
Abaayo, aamo, waa naga ogeynaysaa, aamo, please.
Ala Farxiyo camal maa hel, ala adduunka intaa jooga Farxiyo camal ma arkaayo.
Abaayo, aamo, Ilaahay ha u naxariisto Farxiyo, Ilaahay baa naga jeclaaday. Aamo, abaayo, aamo, u duceele.
Alla walaashayo,
Dhakhtarkana waa kaa caawinaa, falow baag soo dheh, dhakhtarkana waa kaa caawinaa.
alla walaashayo, alla ilbaaxay, walaalka fiican ma arkin. Falow hadhow markaa degaa ku soo leeyahay.
Insha Allah, abaayo, aamo, aamo, Farxiyo u ducee, u ducee, ma soo laabanayso, u ducee abaayo, aamo, aamo. Walaa waa iga ilmaysiisaan xitaa.
Hooyo iyada baay, hooy la'aanta, hooy la'aan qofka dareemi karo. TikTok waa ku ciilanahay, TikTok waa iska oy jiray, waa ku ciilanahay.
Abaayo, aamo, waa ku baryaa, aamo.
Soomaalida miyuu dareemi jiri qof.
Kaamirada iska ilaali, kaamirada iska ilaali, kaamirada labada kaa qabanaysaa. Allah, abaayo, aamo, please, aamo, waa naga oohinaysaa. Allah, islaama u taga.
Garabkayga waaye, wallaahi garab la'aanaa igu dhacday. Allah waay, garabaa waaye, waay garabkaygaa waaye. Alla oyo, garabkaaga markaa weyn sida arkaysaa, garabkaygaa waaye.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi.
Oyneynaa, aamus abaay, oo hintu way u dhibeysaa qofka dhintay. Aamus abaay, Allah u naxariisto Farxiyo. Aamus abaay, ilinta dembiga ku tahay inaa u duceysa abaay. Ilaahay sida ugu naxariistay Allah ugu naxariisto. Anaga dhanaa dhimanayna, Ilaahay noo kala dheereeya abaay.
In badan oo aan yarayn buu wuxuu ku yidhi kaama tegi doono, maahe kaa tegi doono, laakiin reality-ga caawa ama maanta ama galabta wuu ka soo tegey. God 2 mitir uu soo geliyey, carro iyo adulahi kuu soo moogolayaa bere ku jiraan, iyada keligeed buu uga soo tegey. Sidoo kale iyaduna wuxuu odhan jirtay adduunka intaan joogo ku kala tegi mayno, kaa tegi maayo, oo way ka tagtay. Isagana sidoo kale isla caawa ka soo tegey. Waxa weeyaan adduunkan quruxda badan leh, dhaldhalaalkan adulahi kuusoo moogolayaay, hadba mar walbaba aysan been kuu sheegin oo adulahi kuusoo moogolaya noloshaada ha siin, naftaada ha siin, ha ku qancinin adduunka inaad weligaa sii joogaysid. Ballan kasta sida aad adulahi kuusoo mogolaya u qaadid inay kugu hagaagayso ama ku ahaanayso marnaba ha filan. Qof kastoo ballan kaa qaada toos ha u aaminin. Hobalka fanaan Dayax Dalnuurshe halkan tacsiima nooga dirayaa gabadhaas xaaskiisa ahayd, qabriga Allah u waasiciyo. Waan hubaa runtii caawa haddii la yidhaahdo qof baa araxda ka jabay inuu ninkan dhallinyarada yahay, waayo saaxiibkiis, walaashiis, xaaskiisii, carruurtiisa, hooyadood yuga 2 mitira isagoo aada u jecel uu soo dhigay, uu ka soo tegey. Qalbiga Allah uu qaboojiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay qof walba acmaashaada ku dadaal, ku dadaal salaada, ku dadaal dadka masaakiinta ah inaad caawisid intii karaankaaga, dadka aad la nooshahay iyo dadka kugu xiran inay kaa ammaan helaan, mar walba isku day. Mar kale waxaan tacsi u dirayaa hobalkaas dhallinyarada ah, samir yiman Allah ka siiyo. Dadka Soomaaliyeed, dadka ehelka ee adduunka ku soo moogolayahay aad geeridaas ooga naxayna, waxaan leeyahay weli soo duceeya gabadhaas, wiilkaas dhallinyaradana inuu Ilaahay qalbigu qaboojiyo soo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta Farxiya adduunku way ka tagtay oo waaba dhimataba, Allah u naxariisto. Laakiin waxaan sikin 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 laabteeda aan uga bixin waa Hodan, Hodan Yariisey, Hodan Yariisey. Walaalka weyn ma leh, walaalka yar ma leh, waxay la dheeli jirto lama arko. Hooyadii la dheeli jirto, hooyada badarka afku geli jirto, hooyada dharka ka bedeli jirto, hooyadeed basi la nooleed, walaalo dhan hooyadeeda kaleed, walaal iyo walaalba hooyadeed baa u ahayd iyo aabaheed, wax kale maysa lahayn. Intaas maanta taasaa mugdi dareemay. Waa la wadaa guri waxay ku nooleed, nolol waxay kusoo korta, maasha Allah. Laakiin hadda ka bacay nolol ciid la beegayo, nolol dhulahay tegay. Allah Hodane yaa qof kasta waa qof kasta mataqaana hooyadii dhashay, qof wax dhalay adduunka ugu qaalisan hooyada la dhalay way ka baxee, waa kasoo samree. Ninku waa ka samraa, naa kale iska guursanaa haddii Ilaahay ba caafimaad siiyo. Laakiin gabadhaas weligeed ta iyadu ka harimee taas hooyo la-aanta booskada weligeed wuxuu buuxa arkimee. Hodan, Hodan Yariise, Allah kuu booqdhayo, Allah kuu booqdhayo. Hooyada way kaa dhimata, Allah u naxariisto.
Ilaahow qaniyow, qafuuru raxiimow, qudratuljabaarow, qahaarow, wahaabow, qafuuru raxiimow, Ilaahow qoyskii ay Farxiye ka baxday qalbiga u qabooji. Ilaahow waalid iyo walad iyo walaal iyo wiilkeenna ay u dhaxdayba, Ilaahow Rabbiyow raxmaanow, Ilaahow qalbiga u qabooji. Iyadana Ilaahow qaniyow qabriga u waasic, Ilaahow qabriga u waasic. Ilaahayow Rabbiyow raxmaanow, Ilaah u naxariiso. Adduunyada sidii looga jeclaa Ilaahu aakhirada looga jeclaadaa. Adduunyada sidii looga gelbiyey Ilaahu aakhira loogu soo dhaweeyaa. Ilaahu baaqi jannadaada loo ballaqo. Soomaalida social mediaha ku jirta waxaa inagu jira devil, evil, shaydaan, shaydaanu Soomaal baa inagu jira, hateful people baa inagu jira, cold hearted, dad dhiigoodu qabow yahay baa inagu jira.
Uun waxaa maqlaa gaalada markay ka sheekeynayaan qof wax laayay, dad dilay, waxay dhahaan cold blooded killer. Cold blooded Soomaali baa inaga buuxdaa. Maanta waxay ahayd intaa wada foorarsataan, wada sujuudaan, kuwiina aan ka hadlaya is og, gacmaha inaad saa u hoorsataan, Ilaahay marxuumadaana u baridaan, cafisna weydiisataan. Ilaahay idinka cafin maayabe, Ilaahay idinka cafin maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, jaanis baad haysateen, wuu idin dhaafay. Jaaniskaale cafiska iga dalban lahaydeen wuu idin dhaafay, wallaahi wuu idin dhaafay. Halka ay joogto waqiila maraaq marka lagu jiro ee naftu halkaas soo marayso xudunta aanan basharka ee toobadiisa la laabo baa toobadiinii halkaa Farxiya ay taagnay laga laabay. Halka ay taagan tahay qoraxdu markay galbeed ka soo baxdo ayay toobadiina maanta ka taagan tahay. Walow aad tihiin dhagax taabasho iyo tuujimo iyo tatoomo waa iskaga mid kolaad tihiin, aydaan geeridiiyo farxadda kala garanay. Yaa qofkani wuu dhintay ammaan geli ayaa maskaxdiina ka maqan. Ilaahay buu hortegaye, ha kaa ammaan helo. Buuggiisii buuggeediiba waa la laabay. Labadii malagee halkaa u saarnaa way rawaxeen. Nabadgeli baa qalbigiina ka maqan, ka maqan. Fiyuus iyo waxaa idinka gashay balaaya idin qaada, iimaanka alle idinka qaada, iimaankii baa idinka tahriibay, iimaankii baa idinka tahriibay, iimaanka idinka tahriib. Gabadhaasi hooyay ahayd, ubadkeedii baa jooga, xaas bay ahayd, saygeedii oo maanta qoraxdiisii madoobaati baa jooga, walad bay ahaydoo waalidkeedii baa jooga, walaal bay ahaydoo walaalaheedii baa jooga, saaxiib bay ahaydoo asxaabteedii baa joogta. Annagoo dhan baa taagan oo qalbiguna Ilaah baan ku dhaartay dhiigga iyo nafta igeliyey. Gabadhaas geerideeda markaan arkay inantayda oo kale ayaa meel ii go'day, saan u naxay inantaa geerideeda, saan uga naxay. Ilaah baan ku dhaartay inantaa geerideeda saan uga naxay. Imay dhixin, ilamay dhalan, anumaan dhalin, haddana ilmahaygoo kalaan uga naxay gabadhaas. Ilaahay baa imaqlaaya. Duco keli haatee bay dadka Soomaalida maanta uga baahan tahay. Walow wax kasta haddaad tidhahdaan ada maanta iyada waxaad u qabataan mooyaane waxba yeelay, waxba yeelay. Ilaahaydii weynaaye waaxid ah ayaa samaystay bay hortagtay. Qalbigiina waxaa ka maqan xataa dhimashadeeda cibro idinku filan ma qaadanaysaa. Mugdi baa idinka saaran toobadda xaggeedii, subxaan Allah. Dhimashadeedoo keli haati baa cibro idinku filan. Shalay way qoslaysay, maanta qabri bay ku jirtaa. Taas bada xataa xadiis iyo aayad iyo sheekh idin tafsiiriya wax uma baahnidiinba, intaas baa idinku filanba. Dahabkeedii laba dhagoodoo yaryarna kamay raacin. Adduunka saasaa looga tegaya. Dharkii ay gadaysay iyo kuway lahaydba maanta garbasaar yar war madaxaan u saarna lama dhihin. Maracad oo meel kale laga soo gaday baa lagu duubay. Xaajigeedii adduunka ugu jeclaa, adduunyada iyada ka doortay ugu jeclaa, maanta gurigu kusoo hoyday, iyadana godkaa looga yimi. Ubadkeedii iyo hooyadeed waxay kusoo hoydeen guriga, iyadana aqalkeedii xaqii baa looga yimi. Intaad odhan lahaydeen Ilaahu iyadana u naxariiso, ehelkeedana samir sii, baad halkaa lasoo wada fadhidaan. Dhadhadhadhadhadha babababababa, waa isqashay baa layidhi, ibcanbahaye baa layidhi, gambahaye baa layidhi, kanse maxaa layidhi, kanse maxaa la yidhi, waxaa maxaa la yidhi, hebelo waan la hadlay. Neerasyada Soomaaliduna may ka sheekaystaan dadka caafimaadkooda, dakhaatiirtii maxay waxaan idin qusayn baad halkaa. War gabadhaasi marwadii keliya ahayd ee social media bay ahayd, gabadhii keli ahayd ee inagu jirtay bay ahayd.
Dumarka Soomaaliyeed ee social mediaha ku jira, she was the only one ayay ahayd. Maanta laakiin qof heesa iyo qof habaaraba iyo qof ka daba hadla, wax alle waxaa yeeli kartaa ma jirto. Inay ahayd ehelo janno, inay ahayd ehelo janno, inay ahayd ummaddii intii la egeyd ee galbinaysay ayaa idinka marag ah. Qalbiga Soomaalida oo dhan baa gilgishay, dal iyo dibad. Shanta Soomaaliyeed oo dhan bay geerideedu ku dhacday. Magaaladii Muqdishoa gilgilatay. Maanta waxay ahayd calanka Soomaaliya in hoos loo dhigaa bay ahayd.